Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaali kama xishoon. Marka aan sidaa leeyahay, dhegtaadaad ku maqli doontaa, indhahadana waad ku arki doontaa hadalkiisaas. Waanu imaanaynaa muxuu yahay. Caalamka, khaasatan Malaysia oo aada uga falcelisay shalay in ay mudaaharaad isugu soo baxeen jidadka Kuala Lumpur. Sidaasoo kale dadkii dabcan intay kartay bahashii lagu hayay dhibaatada, khaasatan Falastiiniyiinta dhibaatada lagu haayo, macnaha dadka caalamka oo dhan, ma ahan muslimiin keliya, ogow, gaal iyo muslim, arrintaa way kartay. Waxaa ka mid ah dadkaa ay kartay oo markaa iscelin waayey pilot Urduni ah oo ka mid ahaa diyaaradihii gargaarka tuurayay Gaza ku tuurayay, video oo soo duubay. Ogow, aad iyo aad ayaa loo waardiyeeyaa, looma ogola inay waxyaalaha qaarkiisa ka hadlaan ama ay sameeyaan, laakiin videogiisa oo sidaa baraha bulshada u haysta. Muxuu yahay videogaas? Waan u imaanaynaa. Ayib, Maraykanka oo hadalkiisa isbedelay, hadalkii Maraykanka wuu isbedelay, inkastoo dabcan siyaasadda iyo doorashada hadeertan la isu diyaarinayo. Waxaad maqli doontaa madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ee Maraykanka iyo hadalkeeda. Okay, waxaan videogan waan arkaynaa isaga haddaan ka gaarayn biidn illahi tacaala. Okay, madaxweynahan ku bilaabaynaa. Codkiisa hal mar aan shido, adiga go'aan ka gaar ama maqal, adiga dhegeyso. Bismi illah.
Turkey's international diplomatic strategy is to support the poor countries, the Muslim poor countries, to defend the interests of the Muslim world in the right way, on the right diplomacy. And Somalia is one of it. Turkey.
Waan kusoo celin doonaa. Horta intaan fasirno. Wuxuu leeyahay Turkiga siyaasadooda khaarijiga ah waxa weeyaan inay wadamada faqiirka ah ay caawiso. Markaas haddana wuxuu leeyahay wadamada faqiirka ee muslimiinta inay caawiso.
Turkey's international diplomatic strategy is to support the poor countries, Muslim poor countries, defend the interests of the Muslim world
poor countries, wadamada faqiirka ah, muslimiinta khaasatan wadamadooda, inay difaacdo adiga danaha muslimiinta, wadamada muslimiinta yani, sida saxda ah
in the right way, on the right diplomacy. And Somalia is one of it.
iyo siyaasadda Soomaaliya way ka mid tahay wadamada faqiirka ah. Arrintan waxaan dhihi karaa madaxweynaha nagama xishoon. Marka aan kuleeyahay nacam, ha igu degdegino, waxaan kuu wadaa arrinta caddeynteeda.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee, bal hoos u dego, sii yara daawo, bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Qofka maskixiyan marka uu aaminsan yahay inay wax ka dhiman yihiin, ama faqiir inuu yahay, ama uu jiran yahay, ama uu liito, caalamkan saasay ula dhaqmayaan. Waxaan idin xusuusinayaa Ra-iisul Wasaare Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, oo caalamka la dul taagan: "Soomaali faqiir ma ahan, khayraada ku jira. Saaxiibyaalow, ma doonaysaan inaad annagana noo faa'idaysaan, idinkana faa'iidaysataan? Kaaliya, hantiyaan haynaa, baddaasaa buuxda, dhulkaasaa buuxa. Somalia is not a poor country, Somalia is a rich country. Somalia waa waddan taajir ah." Waa run. Aaminaadda noocaas oo kale ah, xataa haddii aad dad ama shirkado aad miis isla fadhiisataan ama waddan, waxaad ka dhacsan kartaa. Waxaa dabcan miiska kuu saaran adigoo sharaf iyo karaamo inaad leedahay aaminsan oo la gorgortamaya kuna gorgortamaya waxaad haysato. Amaa laakiin tusaale maalan hadda Turkiga heshiisaan la galnay, macnaha Marka aan hadalkaa ka hadlaayo, mar waan yaabanahay oo waxaan la yaabanahay haddii madaxweynaha hadduu sidaa aaminsan yahay inay Soomaaliya poor country uu yahay, yacni dowladdiisa ma siyaasaddaasay ku shaqaysaa? Nacam, Turkiga heshiisaan la galnay oon kusoo wadaa. Heshiiskaasi macnihiisa waxa weeyaan Soomaaliya faqiir ah ayay weliba Turkiga wax ka rabtaa. Oo hadday faqiir tahay, hadee faqiir wax lagama helay, maxaa laga rabaa? 30% ay qaadanaysaa badda wax ku jira Turkiga oo laga soo saaro, 30%. Ma taqaanaan inta khayraad ee baddaa keliya ku jira? Ogow, ka tag macdano, maxayo, qashino, keliya waxaad fiirinaysaa kalluunka malayga ku jira baddeenna. Haddii shirkad rasmi ah, ma ahan shirkadahan dadkan kada, ganacsatada Soomaaliyeed ay dowladda share-na siiso, macnaha ay siiyaan share oo markaasi sharciyadii iyo wixii loo diyaariyo, ayaa Soomaaliya keliya ku filan. Waa keliya waa inta blue economy aa la dhahaa, dhaqaalaha buluuga ah, kheer iyo nimco ayaa baddeena ka buuxa. Marka siyaasad dowladda Soomaaliya ay dowladaha ajnabiga iyo shirkadaha ajnabiga ah kula dhaqmi karto ma taalo hadduu madaxweynehi aaminsan yahay oo mediahana la taagan yahay dowlad faqiiraan nahay. Nacam, faqiir waa nahay, laakiin saan faqiir u nahay? Faqiir waxaan ka nahay maskaxda kow, faqiir waxaan ka nahay caqliga labo. Yacni markaan kuu kala qaada, waxaan ula jeedaa dad khayraad iyo dahab iyo dhayman iyo shidaal iyo malay iyo xoole iyo yani wax walba dhex fadhiyaana. Africa, Ilaah baan kugu dharshay, yaa ka qanisan Africa? Wadamada caalamka, Yurub iyo Maraykan iyo China iyo Ruush, waxay isku wada raacsan yihiin meeshii qof walba uu darsanayay. Faransa Maali waa laga saari waaye, oo Nigera laga saari waaye, oo Burkina Faso laga saari waaye. Yani way ku dhogtay. Markaasay leeyihiin naga bax, idinma rabno kada. Ayageena waxay leeyihin no, kama baxayno. Xoog xoog. Markii dambe biyaha laga goostay, ii sheeg, safaaradooda korontada laga jartay. Haye, balsay ku baxeen, ma xasuustaan arrintan? Marka madaxweynaha Soomaaliya kama xishoon, wuxuuna aga xishoonin hadalka noocaas oo kale ah inuu social mediaha ama warbaahinta uu ka leeyahay. Cidna heshiis ama ganacsi lama geli kartid. Ma xasuustaan Donald Trump wuxuu yidhi aniga ganacsadaan ahay, waddamadan aan heshiis kala galayno waxaan heshiis ula galayaa faa'iidadayda inaan fiiriyo, ma ahan tooda keliya ee dadkii hore heshiis. Sababtaasaa keenaysa intuu Maxamed bin Salmaan meesha intuu soo fadhiisiistay oo yidhi 600 bilyan, 300 bilyan, 200 bilyan, ha lacagta mujeedaan kada anaa keenay. Waxaan xusuusanaya, mataqaanaa, ninaa waxaa la iga sheegay sidan. Hadda u fiirso hamiyaraanta iyo qofkan macnaha sida uu yahay hamigiisa. $5,000 haddaan heli lahaa, waddan hebel waan ka guuri lahaa, waddan kale hebel aan u guuri lahaa. Subxaan Allah, $5,000, $10,000, $20,000. Yacni qof Ilaahay fursad siiyey dibadahan jooga ayaa hamigiisa saas ah, maxaad u malaynaysaa marka dowladda Soomaaliya? Madaxweynihii hadduu leeyahay Soomaaliya waa poor country iyo intay ka dhacda, say ula heshiinaysaa waddamadaas? Sidee dabcan laga yaabaa in aad heshiis inta gashaan, gorgortantaan, ay wax fiican ku ogolaadaan? Ilaan waxaaba u sheegtay faqiiraan ahay, waxaa doonta igu samay, waxaa doontaan samaynayaa. Ma gorgortami kartid, cidna lama heshiin kartid, ilaan adaa isjabiyey. Miiska wada heshiinta iyo miiska wada hadalka iyo gorgortanka iyo suuqa ganacsiga marka laga hadlaayo, Xasan Cali Khayre loo baahan yahay. Nacam wallahi, yaa xusuusta? Ma ahan madaxweyne inaan meel uga dhacayno, laakiin nacam, Soomaali haddaan nahay nagama xishoon madaxweynaha. Haddaad igu raacsan tahay soo dhowow, haddii kalena ra'yigaada iyo waxaad igu diidayso hadalkayga bal sheeg, adigoo ku dhisaaya dabcan sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Ma la gorgortami kartaa? Heshiis ganacsi ma la geli kartaa dowlad Turkiga oo kale oo aad leedahay ani faqiiraan ahay? Fadlan aan ku yidhi, ra'yigaadoo caafimaad qaba dhiibo, qabiil iyo qashin iyo waxyaalaha yarariiska ha ka dawareegan. Waa kaasaa, soo dhowo, baaraka Allahu fiik. Halkaasaan ugu gudbayna madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan u gudbayaa bayloodkii iscelin waayey, arrin aan loo fasixinna sameeyey ee Urdun.
شوفوا غزة. شوفوا الدمار في غزة.
Arka uu leeyahay sida Gaza loo burburiyey.
مدمرة تماما.
Way wada burburtay kaamil ahaan uu leeyahay. Diyaaradii gargaarku saaran yahay koruu ka duubayaa, wuu dulqaadan waayey sida waddankaa uu noqday ama laga dhigay magaaladaasi. Ogow, videogan lama ogola inuu duubo arrintan uu sameeyo, haddana wuu sameeyo. Yani shaqadiisa wuxuu u bareeray inuu ku waayo. Dadkii way kacsan yihiin, laakiin wax ma qaban karaan. Ninkan gargaaraa loo soo diray, muxuu qaban karaa? Dabcan wax saas lagama arkaayo, Laakiin asaga wuu u jeedaa, indhihiisa uu ku arkaa, annaga kameraan ka aragnaa, yacni wada dhul.
الدمار في كل مكان، في كل مكان.
Meel kasta way burbursanta buu yidhi, meel kasta waa la burburiyey. Maleeshiyana mudaharaad aad iyo aad u ballaaran ayay isugu soo baxeen, ayagoo dabcan la jira Falastiin, diidaya Israa'iil waxay wado shacabka masaakiintan ay ku wado. Waxaan u gudbaynaa Maraykanka iyo isbeddelka siyaasadeed ee caqliyeysan ee ku yimid. Bal hal mar aan shidna madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris.
There must be an immediate ceasefire.
Hal mar body languagekeeda ila fiiriya, ficil celinta jirka ay samayso. Macquul ma tahay madaxweynaha Maraykanka ama ku-xigeenkiisa inay ku dhawaaqaan hadalkaasi oo ah waa in xabad joojin sida ugu dhaqsiya badan loo helaa? Macquul ma tahay haddana agtoodana laga maqlo in loo sacbiyo oo la taageero, lasoo dhaweeyo? Almuhim, body language.
There must be an immediate ceasefire. For at least the next 6 weeks, which is what is currently
Arrinta markay aragto in dadka dhanba ay soo dhaweeyeen ayaa waxay leedahay at least for 6 macnaha weeks, saas oo kale, 6 week oo kale xataa ugu yaraan in xabad joojin la helo weeyaan iyo wixii la midka ah. Yacni aan sii socdo.
on the table. This will get the hostages out and get a significant amount of aid in. This would allow us to build something more enduring, to ensure Israel is secure, and to respect the right of the Palestinian people to dignity, freedom, and self-determination.
Hadda ogow, hadalkan waa hadal aad iyo aad u weyn marka la fiiriyo siyaasaddii Maraykankeen ogeen, siyaasaddii Maraykanka oo aan ogeen oo ahayd veto, xabad joojin maya, veto. Yacni adduunkiina isu yimid, waxay isku raaceen xabad joojin. Maraykanka wuxuu soo taagan yahay, leeyahay maya, wax ka jira malaha, lama joojinaayo. Maanta waxay leeyihiin xabad joojin sida ugu dhaqsa badan waa inay dhalataa. Okay, ayib, dadka falanqeeya waxay leeyihiin marka arrintan waxay u timid ama ay u sameynayaan sidan doorashadaa soo dhow. Shacabka waxaa la og yahay, iska dhaafa kuwii dimuqraadiyiinta taageersanaa iyo wixii la midka ah, kuwii xataa qaar ka mid ah Republicaanka taageersanaa ayaa waxay taagan yihiin arrintan waa ka daray. Gaza wax lagu haayo caqligal ma ahan, waa wax caqli ka baxsan. Sidaa darteed waxay u jeedaan marka arrinta inay ka helin doonto in doorashadaasi dhibaato iyo jug ku dhici doonto. Sidaa darteed toonkii hadalkii waa inay hadda bedelaan. Almuhim, siyaasiyiin iyo dadka falanqeey ayaa sidaa ku tilmaamaya. Say kula tahay arrintan? Maraykanka hub ka bixiya, ogow, Maraykanka, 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 haddana maanta vetoda ku dar. Cafwan, waa hadalka dabcan intaan kuu sheegayo dhan waa waxa lagu haysto dadka falanqeyna ay leeyihiin: war adigaa veto siiya Israa'iil oo u fasaxa, u ogolaada inay dadkan shacabka masaakiin saa u gasho, gantaaladan adigaa bixiya. Bal intaa ma ahane, markii yac la dhihi rabo oo ummadda dhan isu timaado adigaa diida haddana. Almuhim, say kula tahay arrintaana, isbeddelkan toonka ah iyo hadal ay tiri haddana inay ka naxday? Macnaha u fiirso, hal mar aan ku soo celi meeshaasi.
There must be an immediate ceasefire. For at least the next 6 weeks.
For at least the next 6 weeks, for at least the next 6 weeks, ugu yaraan 6da isbuucee soo socota ugu yaraan. Siday ahaataba, arrinta madaxweyne Xasan Sheekh, fadlan, maxay kula tahay? Ilaa ay haddeertan aniga waan qaadan lahay. Xasan Cali Khayrana wuxuu la taagnaan ku idhi dowlad taajiraan nahay, adduunkaasaan haynaa. Ilaan ma og tahay, macquul ma ahan wax ma hayna hadda, waa sax, laakiin macnaheeda ma ahan asalkeen inuu sidaa yahay. Xoolaheenna waad ogtihiin, carbaha iyo adduunka loo dhoofiyaa, mooskeenna iyo khudaarta iyo waxa ka baxa. Ceebse waxaa ah qaaraddaasi cagaaran sidaa khayraadka u dul hahaabaya ee u buuxo inay tuugsato. Nacam, maskaxda fakri laga noqdaa. Ilaahay subxana wa tacala fakri maskaxdeena kama dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacala nama dhigo meel ah inaan aaminno inaan waxba qabsan karin. Dowladda fadlan siyaasaddan waxa ka beddesho ee ah inay dabcan aaminsan yihiin xaaladdan oo madaxweyne ula taagan yahay annaga waa liidanahay, kadaan nahay, wixii la midka ah. Say kula tahay? Waadna ku mahadsantihiin la joogitaankiina, kusoo biiridiina iyo sidaad videoga u like garanaysaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo.
Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavu Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.